Harry Kane, Grealish afka hore goolka, Shaw, oh, Sterling! England goal! Premier League waa hogaamiya habeenka. Sterling baa yimaaday habeenku, kan waa wax kale. Laad ka yimaaday Shaw, Sterling baa shabaqu la helay. Waa linkii dhex maray Manchester awigu Manchester United ka City. England 1, Germany 0. Waa mid ka mida dhacdooyinka ugu weyn habeenku. England baa ku hogaaminaya. Waa laacibka weyn waddankan. Dhacdhacow, dhacdhacow, haba iska kufkufeen, waxbaa khasaariye waddankan. Messigiisu waa kaa, barensiga waa cawa gacantiisa garaacaya, way u sacabtumayaan. Walle 15 baa harsan. Markaan ku lahaa madaxayga wuxuu leeyahay Ingiriis, madaxayga Maxamedo Ingiriis, Maxamedo Ingiriis uu leeyahay. Marka waa kaa goolkiina wuu yimaaday. Sterling baa goolku keenay habeenka runtii, oo waa kaa habeenka runtii. Raxiim ayaa goolkan u keenay runtii. England goal, Germany 0. Goal England, Sterling. Ya 1-0 weeyaan. Walle Jarmal waa loo yaabaa. Rahiim, walle waa kaa. Prince William baa xataa sacabtumaya, xataa Prince Williams ayuu gacmihiisu geeyay Raxiim Sterling. Wembley aad buu u garanaya, waana markii saddexaad uu goolka dhalaya Raxiim. Ugu dambayntii wiilashan waa la soo dardaarmiyey. Abka ab, jiilka jiil ayuu Jarmalkunu dhibayay. Arma horey bay ka bareejeeyaanba. Ow, banaanka bulision noqon karaya, hawa bulision. Waaryahay habeenadan, laakiin gool lamaba haystaba Ilahay amarkiiba. Ninkii goolku xataa waa laga bareejay Ilahay amarkii. Waxaa la joogaa xilliyadii yaabka lahaa baa la joogaa. Habeenkii xalay ahaa dad baa xilligan goolo laba lahaa xitaa, kadib si ciyaarta lagu dhameeyo bareejo kastaan baana la aaday. Still wax kastaba macquul. Raxiim wuxuu ruxay Wembley iyo England oo dhan iyo dad badan oo Soomaali Premier League oo qabana aad buu caw u ruxayaa Raxiim. Waataan ku dhihi jiray haba iska kufkufay waddankan inkasta Ingiriiska isagaa Ronaldo wah oo Messi wah, laakiin waa suurtagal weyn derbiga kan inaan wax badan aanu hogaanku sii hayn kuwa kan, laga yaabee in ay gool la yimaadaan. Sterling gool ayuu habeenku keenay, waa 77. Jarmalku waa loo yaabaa. England sanadkan geedkan waa u jilcan yahay. Waddadu hadda Ingiriis ku socdo wadda oo qodax le taaltaal iyo tiitiin le yaalo, shubdhan ma yaala, yaac ka tilaabsan karaan, finalna way gaari karaan. Felix baa u jiifanaya, askari jiifa samaynaya runtii. Waa kaa runtii habeenka laad bay tuurayaan kuwa kan ee Germany. Mula no, waa laga diiday. England wuxuu ku dhow yahay habeenku inuu u gudbo wareegga sideedda. Taariikh buu ku dhow yahay Ingiriiska. Still mar kale waa kan England. Haya Shaw, wale Shaw baryaha Shaw Bert Carlos isku bedelay. England amay saddex labayaan ciyaarta. Haya waa kan Jake. Oh yes, Kane, Harry Kane, laba gool England. Habeen weyn oo taariikhiya. England 2 gool, Germany 0. Waan ku dhahay England caawa, England caawa xaamil, England caawa wuu dhali karayaa, England caawa foldin. England waa ka habeenka gudbaya. Kane ayaana dhaliyay goolkiisa ugu horeey Euro. Ugu dambayntii sugitaankiina waa sida soo dhammaaday. Wakhti dheer oo England soo sugaysay midaan, wakhti dheer ay habeenka sugayeen England, wakhti fog England ay sugaysay nagacood ay ku garaacaan Germany, caawa way garaacayaan. Shaw ayaa Shaw keenay banooniga ka runtii waa la isugu dhigay. Shaw gees ku dhigay, ka qaatay Jike, soo laaday Grealish, Kane ayaanu madaxu la helay. Fantastic goal, fantastic pass, fantastic dhamaystir buu ahaa runtii. Jike, walle gool buu ahaa. Alla ilaahayo waryahan Kane. England Premier League waa ka qolyihiisii caawa. England sanadkan walle waa dhowya. Harry Kane, Grealish afka hore goolka, Shaw, oh, Sterling! England goal! Premier League waa hogaamiya habeenka. Sterling baa yimaaday habeenku, kan waa wax kale. Laad ka yimaaday Shaw, Sterling baa shabaq ula helay. Waa linkii dhex maray Manchester awigu Manchester United ka City. England 1, Germany 0. Waa mid ka mida dhacdooyinka ugu weyn habeenku. England baa ku hogaaminaya. Waa laacibka weyn waddankan. Dhacdhacow, dhacdhacow, ama iska kufkufeen, waxbaa khasaariye waddankan. Messigiis waa kaa, barensiga waa cawa gacantiisa garaacaya, way u sacabtumayaan. Walle 15 baa harsan. Markaan kulahaa madaxayga wuxuu leeyahay Ingiriis, madaxayga Maxamedo Ingiriis, Maxamedo Ingiriis uu leeyahay. Markaan waa kaa, goolkiina wuu yimaaday. Sterling baa goolku keenay habeenka runtii oo waa kaa habeenka runtii. Raxiim ayaa goolkan u keenay runtii. England goal, Germany 0. Goal England, Sterling ya 1-0 weeyaan. Walle Jarmal waa loo yaabaa. Rahiim walle waa kaa. Prince William baa xataa sacabtumaya, xataa Prince Williams ayuu gacmihiisu geeyay Raxiim Sterling. Wembley aad buu u garanayaa, waana markii saddexaad uu gool ka dhalaya Raxiim.
Championship quarter-final.
Ugu dambayntii wiilashan waa la soo dardaarmiyey abka.